Mawduucan aan ka hadlayno oo mid xanuun badan ah oo sida uu muhiimadda uu leeyahay iyo culayska jira iyo sida loo wajahayna aada moodo inay kala xoog badan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa in hadda hay'adda meesha joogta iyo wasaaradda arrimaha gudahaba barnaamijkan mid ka tan weyn weeye. Guddi heer qaran ah baa loo xilsaaray oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo xukuumaddaba. Haddii barnaamijkaa cid lagala hadlayo oo lagala xisaabtamayo, anugu waxaan qabay in iyaga lagala xisaabtamo oo loo yeedho. Waxaana ii muuqata culayskaa doorka uu leeyahay, iyadoon ognahay inaysan bajet jirin, hay'addaa lagu jiro oo mucaawanada la helay xitaa dadka lagu gaadhsiiya diyaaradaha iyo dhibaatadu meeshay ka jirto, haddanana isku tashiga ama beesha caalamkaee ku tiirsanayn ha noqoto ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha leh ee dadka intay dhibaatada ka dhicin iyo haddaba maaragtay ka adeegto oo ka ganacsada oo culayska la saaro, maadaama gurmad qaran uu yahay in diyaaradaha iyo waxaan isaba socda mid walba markay falayd keentay in falayd kale lagu xukumo oo si dadka wax loo gaadhsiiyo iyo taageerada beesha caalamka la weydiisanayo, culayska uu leeyahay bil kumbulamita iyo ka badan iyo badh ayaa dad guryahoodiina ka barakaceen, wax alaala waxay haysteenna gacantoodii ka baxeen. Marka inta arrintaa laga hadlahayo iyo nolosha la noolaan karo farqi baa u dhexeeya. Saa ay tahay baa haddana waxaa jira dadka qaarka hadda wax la gaargaarsiin karaba iska daaya, kuwo balaayadii ay goodoomisay oo sida gobolka Jubbada Dhexe oo kaleeto oo aan xitaa sawir laga soo qaadi karin, sawir lagama soo qaadi karo dadka baaba'ahaya, waxa dhimanaya, waxa samaynaya. Arrintaasu dawladda si gaar ah in isha loogu dhufto oo bal dadkaa sida loo badbaadin lahaa, telefoonno si uu la yeeli lahaa iyo meel wax laga soo gelin lahaa qorsho gaara loo sameeyo. Dhulka webiyadu ay ku fataheen iyo kuwa daadadka tooga ilaa hadda Bakool oo kaleeto, meelo waxaa jira Itoobiya ka soo qulqulahaya biyo ilaa hadda ay qulqulayaan oo deegaanadaas oon wax dhaqaaqi kara iyo wax waxayskan aan jirin. Haddana waxaa sii dheer malaariyadii, cudurradii ka dhashay fatahaadda oo dadkii daawalaan ay la baktiyahayaan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa hawshan barnaamijka dowladda dadkaas dhibaatada ku dhacday ee fatahaadda ay timid sida loo wajahayo si ka weyn in loo wajahay inay u baahan tahay, oo hadday heer qaran tahay iyo hadday heer caalami tahayba, waxa weeye wixii awooddeennaana hadda dadku waxay ku noolaan ma lahee dhaqdhaqaaq xoogla la sameeyo, wixii inaga baxsanna adduunkan intaan la dhex socdee la waxaynayo lagala hadlo oo dhowr dal oo diyaarado wixii la hayay ku geeyey iyo wixii dowlado wixii heli kara sameeyaba. Arrintaas waxa weeye muhiimaddeeda iyo miisaankeeda in la siiyo. Hadal hadda arrintuma taagne, wax qabad bay u baahan tahay. Arrintaas inay si dhab ah aan ogala xisaabtanno xukuumaddan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay'addan waan ku ammaanayaa intii ay samayn kartay way samaysay. Saa ay tahay baa haddanana miisaaniyaddii intii ay hadda wax ku dhaqaaqi lahay waxa ku waxaan laga gooyo meel cidlaa la dhigay. Runtii si ay u sii dhaqaaqi karaan oo u shaqayn karaan baana garanayni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.